Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta uu ugu horeeyo caaway guddoomiyaheena Aadan ee caawa halkan loo fadhiyo xafladiisa iyo wasiirkii la yiri uu yiri baalkii sheeg maareynta masiibooyinka kama tegi karo, Wasiir Cali Xoosh oo ah wasiirka caaway xafladeyntan aan rabo inaa sacabka la siiyo. Horta salaanta sacabkaa ka hormarinayna, Wasiir Cali Xoosh sacab ha la siiyo. Wasiir Cali Xoosh, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Maantay xafladdan meesha la joogo wuxuu ahaa aas-aasayaashii iyo aabbihii Soomaaliyeed markii laga soo tago madaxweynaha qaranka iyo Xamse, ninkii budhiga u ahaa maamulkan maantay curdunka ah oo maamulada yaraanka maamulada Soomaaliyeed ah inuu dhismo. Waxaan ku leenahay thank you. Bacdeen waxaan salaamayaa wasiirka batroolka oo halkaana la fadhiya, Wasiir Shire, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir maamulkii aan martida u nahay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah gabar Khaatumo. Raalli ahaada, Khaatumadii ila tagtay, Khaatumadii aa weli niyadda ku hayaa, magacii la bedelay yaa ninkii bakaylaha ugu wardambeysaa noqday. Raalli ahaada. Waa arkaysaan maanta waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee isugu jira xildhibaano, wasiiro. Aan ku soo dhoweynaynaa meeshan caaway. Marti kuma tihiin, waxaad joogtaan magaaladiinnii, waxaadna midayseen Soomaali weyn. Waxaa ogaataan inaad midayseen Soomaali weyn oo Soomaalina ay idin jeceshahay. Magaaladiina marti kuma tihiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Magaalada waxaan idinku soo dhaweynaynaa xilka keliya, Xamar idinkuma soo dhaweynayna, intaas ogaada. Waxaan rabanaa inaad halkaas ka sii wadaan ilaa iyo xaafadaha idinka dambeeyaanna aan halkaa ayagana sidoo kale kusoo dhaweyno. Maamulada insha Allah Soomaali maamulka midayn doonuu noqonayaa maamulkan maanta aan halkan aan kusoo dhaweynayno guddoomiyaheeda. Hadda caawa lama kala maqna, cuqaashii, odayaashii, mudulkeena xataa waa wadanaa, waa ujeedana caawa Soomaali idiinma kala harin, Hawiye idinma kala harin. Waa ujeedaan maamulkii kaleeto oo mataqaanaa maamulada Soomaaliyeed wax maqan ma lahan. Waxaa halkan fadhiya sidoo kaleeto guddoomiyahaygii aqalka sare, guddoomiye Timcadde oo halkan fadhiya, Wasiir Bidhaan oo caawa koofi soo gashta looma jeedo. Haddaa markaa carada fiifiiriya meesha ka arkay. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow. Maxaa la yidhahdaa, Wasiir Bidhaan wuxuu ku jiraa aas-aasayaashii maamulka, isaga naftirkiisa waqtiga badan geliyey. Waxaan rabaa halkaa in la siiyo sacabka la siiyo guddoomiyaheenna, habdhowraheenna Sahro Bundubto oo iyadana halkan fadhida. Sahro waa gabdhaha haldoorka Soomaaliyeed ee maamulka mataqaana caawa halkaan aan martida ugu nahay ama aan ku soo dhaweynayno. Gabdhaha waxaa weeye haldoorka ka ah iyo horumarka ugu weyn ka shaqeeyey. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, caaway waxay noo tahay habeenkii ay noo yimaadeen mideeyayaal, mataqaanaa maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ku midowday. Inta dhimanna ayagaa laga rabaa inay soo dhammaystiraan. Waxaan idin leenahay tabliiqi gaarsiiye ilaa meelaha idinka dambeeyo. Xamar lama kala xigiyo, soo dhawaada idin leenahay. Waana mahadsantihiin, aad iyo aadaan kugu mahad celinaa. Waqtiga gaaban waa lii ag taagan yahay, waa ujeedin gabdhahayga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan iyo dhallinyaradana waan salaamaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.